Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Barqa Wanaagsan oo subax walba marka laga reebo subaxnimada Jimcada ah aada xilligan oo kale ka daawataan TV-ga Dalsan. Qodobada saakii barnaamijkeena Barqa Wanaagsan aan kusoo qaadan doono waxaa kamid ah ehelada marxuumkii Soomaaliyeed ee dhowaan lagu toogtay amaba ay toogteen ciidamada dalka Jarmalka ayaa beeniyey warar maalmihii ugu dambeeyey lagu baahinayay warbaahinta. Sidoo kale saakii barnaamijkeena Barqa Wanaagsan waxaad ku daawan doontaan marwada koowaad ee dalka ayaa waxaa markaasi ay hirgelisay kana hirgelisay magaalada Baraawe cisbitaalka hooyada iyo dhalaanka. Sidoo kale saakii Barqa Wanaagsan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa culamada Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka digeen in lacaga ay sababaan in musuq maasuq ay ka dhacdo doorashada dalka. Barqa Wanaagsan saaki qodobada kale oo aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah maamulka Jubbaland ayaa magacaabay guddiga ka jawaabida musiibooyinka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa saakay ku daawan doontaan barnaamijkeena. U diyaar garoowa barnaamijkeenii oo dhammaystiran. Barqa wanaagsan daawadayaal, waa barqo taariikhda ay ku beegan tahay 29-ka bisha sideedaad sanadka 2021-ka. Barqa wanaagsan qodobadeedii ayaan gudagelaynaa. Ehelada muwaadin Soomaaliyeed oo ay toogteen booliiska dalka Jarmalka ayaa beeniyey warar ku aadan toogashada wiilkooda. Waxaa warkan eegaya waryaheena Cabdikariin Xuseen Majaay.
Toddobaadkii aynu kasoo gudubna waxa ay toogasho ciidamada booliska Jarmalka ay ku dileen wiil Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Cabdiqaadir Sandheere, da-diisana lagu sheegay 39 sano jir, kadib markii uu tuuray ku dhaawacay hooyadiisa, xaaskiisa iyo laba qofood kale oo halkaa ka agdhowaa. Xuumka ay tugteen ciidamada booliska Jarmalka, ehelkiisa iyo asxaabtiisaba ee ku nool magaalada Gross-Gerau ee wadanka Jarmalka waxa ay sheegeen inuu ahaa mid u dhexayn jiradiisa, familkiisa iyo masaajidka, balse uu ku yimid xanuun deg deg ah. Baraha bulshada ay ku kulantay iyo qaar ka mid ah warbaahinta Jarmalka ayaa lagu sheegay in Cabdiqaadir Sandheere uu tuuray ku dhaawacay xaaskiisa, sodohdiisa iyo dad kale oo halkaa ka agdhowaa. Qaar ka mid ah ehelka marxuumka waxa ay sheegeen inay been abuur tahay in Cabdiqaadir uu dhaawacay sodohdiisa, balse uu dhaawacay hooyadiisa, xaaskiisa iyo laba qofood kale. Waxaayna sidoo kale ay sheegeen in booliska Jarmalka ay ku fududaadeen toogashada marxuum Cabdiqaadir Sandheere. Waa kuwan qaar ka mid ah ehelada marxuum Cabdiqaadir Sandheere oo TV-ga Dalsan ugu warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa liidahaa Yasmiin Cabdinaasir. Habeenkii oo arrintaas dhacaysay waa joognay aniga walaasheeda. Booliiskana waxay sameeyeen waa aragnaa, waxay ku qaadan yihiin in oo abti asoo uu soconaynin xabadka ku dufteen. Asuu taagnaa, waxyar uu babooda, laakiin meeshiisuuda taagnaa iyo xabad badana kusii dufteen. Inta booliiska imaan gacmaha kor u taagaay, maanta gacmaha kor u taagaay, xabad cirkaa lagu dufta, wuu naxo, meeshiisu ku babooda, laakiin ma u soconin. Qaar waxay dahayaan abti booliiska uu socday asoo minida saarhay. Waxaas been waay. Abti meeshiisuu taagnaa, xabadana asoo taagan ay
Maalada Soomaalida ama idaacadaha waddankan ah oo arrinta habkay u dhacda ah, arrinta walaalkeena geystay asoo xanuunsan oo ku celinaya, walaalkeena asoo xanuunsan oo aan maskaxdiisa joogin geystay. Arrinta habka loo qoro waa been. Wax dagaal familka ka dhexeeyey oo ka dhacay meeshaas ma jirin. Waxa siday u dhaceen waa shil. Arrinta marka ay dhacaysana sodohdiisa ma joogin meesha, xataa magaalada ay wax ka dhacday xataa ma degna sodohda. Waa qalad habka wax loo qoray. Wax dagaal familka u dhexeeyey ma jirin. Waxa qofku u dhaawacana waa hooyadiisa asi dhashay iyo gabadha xaaskoo dhaawac yar soo gaaray, imaamadii iyo laba qof oo dariska ah. Wax qof uu dilay oo nafta ka qaadana ma jirto. Dadkii uu dhaawacoo dhanna waa wada caafimaadeen, haddana aan kula hadlayo isbitaalkay ka soo baxeen. Waxa marka laga hadlaayo iyo beenta la gudbinayo waa been. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka magaaladan degan ee Soomaalida ah ee gobolkaana degan ama waddankaana degan in ay beenta ay faafinayaan idaacadaha ku faafinayaan ay iska daayaan. Tan maanta walaalkeena ku dhacdo 15 xabo lagu toogtay, waa in ay ka hadlaan oo ay dhahaan sidee xabadahan walaalkeena lagu dhufta asoo midi yaanyada lagu jaro wato, sidee 15 xabo lagu gami. Waa in ay cadaaladaas ka hadlaan, aysan ka hadlin waxaanuu sameeyey kanuu sameeyey. Taas ayaa ani aan bogaadinaa.
Cabdiqaadir halkaan lagu dilay, askarta ay ku toogteen. Waxaan wada deganeen 15 sano ayaan diris aan ahayn, inkastoo nin walaalkay ah uu yahay, diris ayaan wada ahayn. Marka waxa waaye nin ahlu salaad ah, wanaagsan, khayaar ah ayuu ahaa.
Oo salaadiisa salaad aan ku darin, qofka bani aadamka xanuun waa qaban karaa, ma fahamta? Marka xanuunkaas.
Qof dhintayna ha ka sheegin been, ilaan qof walba waxaa sugaya qabrigii 2da mitir ahaay, ma fahminin? Labo, waxaa la yiri sodohdiisa ayuu wiilkaas dilay. Ma ahayn qofkuu dilay sodohdiisa. Sodohdiisa waa hooyaday, hooyaday waaye. Hooyaday way nooshahay, way nabad qabtaa, gurigay saaran tahay, ma fahmino? Aniga waxaana gabadha dumaashihiisa, xaaskiisa, gabadha la dhalatay, ma fahmino? Beenta iyo barbaangaanka ee fidinayaan ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay ha ka cabsadaan. Irsaaqad saas laguma raadiyo. Qofkaaga, walaalkaaga Soomaaliyeed dhibaato kastoo ku timaado, Soomaalinimo iyo walaaltinimo inaad ku garab istaagto waaye, ma aha inaad been ama wuxuu asaga ahayn aad ka sheegtid.
Allahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anigoo ah Suleyqa Aadan Cabdi oo ku nool wadanka Jarmalka, gaar ahaan Gross-Gerau, halkan waxaan tacsiyi tiiraanyaha ugu diraynaa walaalkeena Cabdulqaadir Sandheere. Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkiis gacanta midigta Allah kasii marka ugu horeyso. Marka xigtana, aniga maanta arrintaas markay dhacaysa goobjoog ayaan ka ahay. Familkana 20 sano ayaan saaxiib nahay. Gabadha uu qabo Cabdiqaadirne 15 sano ayaan isnaqaanaa. Marka arrinta markay dhacaysa goobjoogaan ka ahay, waana jooga. Wiilkana waxaa haysta problemka oo hurdo la'aan ayaa haysatay muddo 3 wiig, control ku socda, wax dhib kale ma qabin, alxamdulilah. Marka maxay aheeto, dadka oo Facebookyada iyo YouTubeyada ay beenta ay fidinayaan inuu daroogo isticmaalayo, inuu hadallada macnaha oo leen inay meelaha ka sheegan waa qalad. Waa wiil oo kitaabkiisa raacanayo, shantiis waqti dukanayo. Halkaan waxaan ku caddaynayaa ayagoo sagaal nin oo masaajidka Gross-Gerau ku yaalo sabti kasta tafsiirkii Ilaahay Qur-aankiisa ayay ku qaataan. Booliiska ayaa imaaday. Booliiskana markuu imaadana inuu waxay ahayd uu dejiyo, mindida dhig uu dhaho. Nin akarsiifa iswaalayo dadka mindida ku bursanaya ma aysan ahayn. Marka mindida dhig, mindida dhig, marka saddexaadna way ku tiriyeen.
Oo ehelkii oo qaraabadiisa ahay arrinta inta ka dhacday, falka ka dhacday, sida loo baahay warbaahinta iyo sida u dhacday, taasoo anigu ahaanteyda cambaarayna oo sida u dhacday iyo sida oo warbaahinta loogu sheegay sax ahayn. Arrintaasoo ayada ee waxaan leeyahay arrintaas ani xaggeyda cambaaraya ka tahay. Waa ninkaan ehel baan u ahay, walaal baan u ahay. Arrintaas ina dhacdo iyo in maxaa la dhahi jiray saas loo baahiyo iyadoo wax la hubin waa ku xumahay.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Innaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalkeen dhintay aad ayaan uga naxsannahay. Geeri aan filanaya ma ahayn. Mar allo markaan maqlay aad baan uga naxay. Waxaan halkaan cambaareyn dheer mid dhowba aan u dirayaa booliiska Jarmalka oo aad iyo aad aan uga taxadirin ilmihiisa, ilmihii xaafadda, meel ilmo waxay ahayd magaalada oy dad ilmo badan degan yihiin, hortooda ay ku dileen.
Si kastaba ha ahaatee, marxuum Cabduqaadir Sandheere ayaa lagu wadaa in toddobaadka soo socda loo qaado magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya si halkaasi loogu aaso. Cabdikariin Xuseen Majaay, Dalsan TV, Germany.
Marwada koowaad ee dalka ayaa cisbitaal hooyada iyo dhallaanka waxay ka hirgelisay magaalada Baraawe, sida warkan amaba qodobkan uu markaasi ku faahfaahinaya waryaheena Maxamed Iidle.
Ujeedka socdaalka marwada koowaad ee dalka, Marwe Seynab Cabdi Macalin, ay ku tagtay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu daarnaa xarigka jarka isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Safarkan waxaa marwada koowaad ee dalka ku wehelinayey guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Axmed Saciid Fiqi, wasiire ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, kusimaha agaasimaha guud ahna agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Boqolaal ka mida bulshada ku nool degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo maamulka degmada iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku soo dhoweeyey degmadaasi. Marwe Zeynab Cabdi Macalin, marwada koowaad ee dalka, ayaa ka warbixisay qorshaha lagu hirgeliyey isbitaalkan, iyadoo tilmaamtay in muhiimad weyn uu u leeyahay dadka ku dhaqan magaalada Baraawe ee Shabeellaha Hoose.
Mahad ayay ii tahay mar labaad aase Saynab Cali Foundation. Maanta waa mar labaad taariikh aan ka samaynay magaalada Baraawe. Taariikhda u horreysay waxay ahayd dhagax dhigeeda. Ilaahay ama hadda iskale ii suuro geliyey maanta inay ii suuro gashay, iyadoo weliba jiro cudurkan coronavirus oo jiro. Ilaahay noo suuro geliyey inaan maanta xafladan iyo quruxda badan iyo isbitaalkan oo gudihiisa arki doontiin Ilaah ayaa mahaddaas iska leh. Waxaan rabaa inaan mahad gooniyo u celiyo walaalkay guddoomiye Cali Fiqi Ambaasitoor. Waa ninka ugu horreeyey ugu dhiirigeliyey Baraawe inaan ka sameeyo. Fikraddiisina waa suuro gashay, alxamdulilah. Hobyana hadda kahor waa sheegay qofka ugu horreeyey oo aniga fikradda waa watay foundationka, laakiin qof walba qofaa fikrad kugu daro. Waxay ahayd Hobyana madaxweynaha qaranka oo socdaalkiisii dheeraay oo gobollada ku tego, bahayda gabdhaha oo aad u arkay oo soo arka Hobyo dayaca ka taagan, taasna asigaa ajirkeeda leh oo fikradiisa lahaa.
Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kaga mahad celiyey marwada koowaad ee dalka kaalinta ay ka qaadatay hirgelinta isbitaalkan.
Farxad ii ah anoo mathalaya maaragtay maamulka dowladda goboleedka Koonfur Galbeed, kuna hadlaya magaca madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Laftagareen, inaan halkan ku soo dhoweeyo marwada koowaad ee dalka iyo marwada madaxweynaha federaalka, Madam Zaynab, oo runtii suuragelisay maanta in halkan MCH qurux badan ay ka dhisto Maama Zaynab Foundation, kaasoo runtii taariikh yar ay leedahay oo mataqaanaa intay markaa aniga aan la shaqaynayo chief of staffkaan ahaa ay qorshahaas ku jirtay. Markaasay tiri, "Warnimay meel aan ka dhigayo tale iga sii iidaa ka sheekeyn doonta." Marka waxaan goobjoog u ahaa, sida wasiirka uu sheegay, 5-ta March.
Saynab Cabdi Macalin, marwada koowaad ee dalka, ayaa adkeysay muhiimadda ilaalinta xarumaha danta guud, iyada oo kula dardaarantay bulshada Baraawe inay ilaashadaan dhismaha iyo agabka kale ee yaalla xaruntan oo ah mid casri ah.
Waxaan kaloo aan rabaa inaan la dardaarmo dadka ummadda reer Baraawe. Reer Baraawe, waxaan idka baryaa meeshaan adinkaa iska leh. Waa waxaa la yidhi wax walba waa bilaaw barako, waa bilaawga ugu horreeyey, waxyaalo kalaa soo socdo, irid khayr qabta Allah ka dhigo. Marka waxaan idka codsanayaa meeshaan daryeelkeeda, special hooyooyinka, idinkaa iska leh. Waa dhul aad leedihiin, idinka idkama lihi, waa idiin dhisay, laakiin markay mas-uuliyadda i saaran inaan dhiso, laakiin waa meel aad ilaaliskeeda maanta iiga sokaysiin, because Baraawe aad degantihiin, inaad wiig jamcaha u timaadiin volunteer, inaad nadiifisiin oo la idin tilmaamin, guddiyo iska saartiin. Marka waa masalaamantihiin sida sharafta leh ee qiimaha noo soo dhoweyseen. Madaxweynuhu waa idin soo salaamay, waa idin jecel yahay, ummaddiisa Soomaaliyeed meel walbay degan tahay. Marka aad iyo aad kaaga mahad celinaa, oday iyo habar iyo gabar iyo wiilba. Soomaaliya ha noolaata.
Maxamed Idilaraadi iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Waa inaad hubisaa halka aad ku nasanayso inay ku habboon tahay naftaada. Ansa Home waa halka aad ka helayso agab heer sare ah, waxayna kuu haysaa sadka fadhiga Smart, waa fadhi raaxo dhammaystiran. Fadhiga Dorian waxa uu ka samaysan yahay dun jilicsan iyo mid liinan ah oo aad isku beddelan karto. Fadhiga Vienna, nashqadiisa cajiibkii, taabashadiisa jilicsan. Sariirta Astoria waxay la jaan qaadaysaa dooqa shakhsiga. Jiifka Ornaldo oo si cajiiba loogu nashqadeeyey alwaax qolkaaga siinaya muuqaal qurux badan. Sariirta Simena waxay micno iyo muunad ku kordhinaysaa qolkaaga jiifka. Kama marna halkaasi fadhiga qadada oo qayb ka qaadanaya bilicda gurigaaga. Ansa Home, ugu hagaag guri habaysan oo kugu habboon.
Culimada Soomaaliyeed ayaa ka digay in lacaga ay sababaan in la musuq maasuqo doorashada dalka. Waxaa ka hadlaya Sheekh Cabdiqaadir Soomow oo markaasi culimada Soomaaliyeed ka mid ah, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in doorashada laga ilaaliyo wax musuq maasuq ah.
Weli dalka Soomaalidu doorashadu waxay ku socotaa 4.5. Waxaan u baahan nahay, maadaama weli qabiil la dhex dabaalanaayo oon doorasho qof coda aan la gaarin oo doorasho dadban ay tahay, in dadka kulligiisa la qanciyo. Waxaa ugu horreeya markii qof oonana in mansilkeeda la dejiyo. Waxaan leenahay.
Somtel.
Somtel.
Isgaarsii socdaasho satellite-ka lagu xiray sakankaa go'en bay Somtelna siisay. Kaalayo la saaxiib. Somtel waxay idin haysaa internet xawaare sare leh. Ku shubo $5 oo keliya oo hel 6 GB. Ku shubo $10 oo hel 13 GB. Ku shubo $20 oo hel 28 GB. Ku shubo $30 oo hel 40 GB.
Adiga oo kaga shubanaya adeegga casriga ee eDahab. Sidoo kale ku raaxayso adeegga Muraad. Muraad, ku shubo $3 oo hel 1000 daqiiqo oo ku hadal ah. Ku shubo $5 oo hel 2000 oo daqiiqo. Wow, kala xiriir faahfaahinintaas dheeryana nambarka macaamiisha ee shaashadda kaaga muuqda, 151 ama 152. Ku raaxayso simkaarka Somtel. Somtel.
Barqa wanaagsan qaybihiisii dambe ayaan soo gaarnay, daawadayaal. Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu magacaabay guddiga ka jawaabidda musiibooyinka. Awkar Dayax ayaa soo koobaya.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, ayaa maanta oo magacaabay guddiga diyaargarowga iyo ka jawaabista aafooyinka. Guddigan oo ka kooban 11 xubnood ayaa loo magacaabay si ay gundhig ugu noqdaan ka jawaabista iyo u diyaargarowga dhammaana musiibooyinka iyo aafooyinka ka dhici kara dalka, gaar ahaan deegaanada Jubbaland. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ayaa wareegtada magacaabista guddiga soo saaray, waxaana uu ku sheegay in muhiim ay tahay in loo diyaargaroobo musiibooyinka sababi kara dhibaatooyinka ay ka mid yihiin dhimashada iyo sidoo kale burburka. Waxaana uu tilmaamay in muhiim ay tahay in markaasi laga gaashaanto dhibaatooyin ka dhici kara deegaanada Jubbaland. Xubnahan oo 11 xubnood ka kooban ayaa wasiirku waxa uu faray inay u gutaan waajibaadkooda sidii loogu talagalay.
Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa saakii barnaamijkeenii Barqa Wanaagsan. Intaan barnaamijkan mid ka xiga ku kulmi doona, nabadgelyo.